Laa ba'sa bihi, laa ba'sa dhib ma laha, an ta'khudahaa inaad qaadato bisicri yawmihaa, maalintaa sarifku qiimaha uu joogo inaad ku qaadato dhib ma laha. Maa lam tatafaraqaa, haddii aydaan kala tegin, wa baynakumaa shayun, idinkoo wax idiin dhexeeyaan oo xoolihii wax isugu kiin dhiman yihin, haddaydaan kala tegin ee sicirkii maalintaa aad maaragtay ay sarifku uu joogo wax ku kala qaataan, dhib ma laha. Rawaahu lkhamsatu waa werisay, khamsadaa werisay, wasaxahu xaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekh Albani waa daciifinaya xadiidkan 1326 oo fil irwa ayuu ku daciifinhayaa, ayuu ku daciifinaya. Marka macna ahaan laakiin haddii sidaas ay dhacdo, sidaas maarata dhib ma laha, saas ayuu maarata shaarixu leeyahay. Qofka inaad maaragtay lacagtaas wax ku qaadato, hadhowna lacagtii kale aad tan aad ku gadato, tanna aad ku qaadato, haddii sarifkii isku mid yahay. Haddaad tira anigu waxaygii un baan rabaan, hadde dhib ma laha oo ruuxu wixii unbu kuu raadin. Laakiin fudaydin aad u fudaydinayso qofkan, haddii uu kan hayo ood kan heshiiska uu ahaa, haddana kan aad ku qaadanayso sicirkiina isku mid yahay, marka waa inaan dhib lahayn ee arrintaas ay bannaan tahay. Wa canhu qaala wuxuu yihi nahaa rasuul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can innajshi, falisaadi ayuu reebay, muttafaqun caleyh. Falisaadi waxaa weeyaan qof baa xoolaha suuqiibu xoolo keenhaya. Markii suuqa xoolo keeno ayay dadku imaanhayaan oy baayacahayaan neefka, intaa iga si, intaa iga si, intaa iga si. Nin baa imaanhaya isagu aan dan ka lahayn, in wax gataba aan dan lahayn. Neefkii markii 1000 loo gaadho oo 1000 shilin uu joogaba, 50 buu saari. Qofkii neefka waa rabaaye 50 markii la saaray, hadde muxuu waday 50kii ogama tegi karee, 50 buu isna ka dulgeyn. 20 buu saari haddana hadhow 20kii buu ka neefkii ilaa qiimihii qiimo ka sarreeya uu maarata uu suuqa ka joogay qiimo ka sarreeya uu ka tago. Yacni arrintaasu markii ay tahay rabitaan xaggeeda ay ka timaado oo adigana waad rabtaa, anna waan rabaa, labadana keeni lacag badiyo maa neefka markaa qaadan. Laakiin qofkan kada la diidahayo ee wax fallishayaayo waa qof aan muraadba lahayne, qofkan kada un neefka iibsanaya ku xumaynhaya, ku xumaynhaya, oo laga yaaba inay qofkan kada neefka wata ay heshiis yihiin. Ii kulule, ii kulule neefka, ha ii kulule si aan maaragtay aan lacagta waxbaa kule hadhow waxbaan ku siinay. Markaasuu u kululeynhayaa neefka, waa loo baahan yahay, dadkii nin walba qaado isleeyahay, qiimihii baa marka kor loogu qaadaya. Marka saas buu markaasay xaaraam noqonaysaa. Ama haddaan labadeenuma shayga wada rabno oon shaygii maaragtay aan saa ugu bartano, de ninkii markaas looga hadho baa qaadanhaya neefka markaas. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم nahaa, wuxuu reebay nabigu can ilmuxaaqarati buu reebay. Baashaa muxaaqarada la yidhaahdo, muxaaqaradu waxa weeyaan dhulkii oo la kireeyo, waxa ka soo baxaya qayb ka mida lagu kireeyo. Dhul baad leedahay, nin baa ka shaqaynaya oo ka kiraysay. Ninkaa markii aad ka kiraysay waxaad kaga kiraynaysaayo wixii soo baxa ma ahee, waxa weeyaan adigana intaa abuuro ama intaa ay abuuro. Oo baycu acaami fii sumbulihi, laba tacbiir iyadoo lafteedu yani alfaada ay culimadu ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay, tacbiiraadkooda ku kala duwan yahay. Bale waxay leeyihiin muxaaqalo waxaa la yihahdaa baycu acaami fii sumbulihi, yani shaygii oo beertii dhulka ku taalay ee geedka ku taalay oo mid dhulka taala lagu gado, sida musaabanadii oo kaleeto, timirtii geedka rudabkii saaraa tii dhulka taalo kale lagu gado. Qole saasay ku tacda ku xayeen. Balyana waxay leeyihiin waxaa weeye dhulkii oo la kireeyo, waxa ka soo baxayana lagu kireeyo, waxa ka soo baxayana lagu kireeyo qayb ka mid ah. Taa nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Walmuzaabanati, muzaabanada nabigu waa reebay. Muzaabanadu waxa weeyaan timirtii geedka ku taala rudabka ahayd oo mid dhulka taala lagu gado, taasaa muzaabana leedaha. Walmukhaabaratina waa reebay mukhaabaradii. Mukhaabaradu waxa weeye musaaracada waay, musaaracada weeyaan oo yani dhulkii oo lagu mucaamaloodo, wixii ka soo baxaya qayb kamidana lagu mucaamaloodo weeyaan. Marka iyadaana waa markii ay tahay taa ii abuur, adigana taa abuuro, taasna waa reebay nabigu. Mukhaabarada noocaasna waa reebay iyadana. Wa can sunyana waa reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Sunya istinaha shayga markii aad maaragtay xoolihiiba meesha joogay baa waxaad tihi dharkaasaan kaa gaday.
Ilaa qaar maan kaa gaday, dharkaasaan kaa gaday qaarkiis mooye, can isunya ilaa an tuclama in la og yahay mooye shayga inta aad soo reebatay. Haddii la og yahay oo tiraa shay fulan iyo shay fulan mooye inta kale beycoodu intaas weeye, ha beyc sax waay. Ama haddii aad tidhaahdo dharkaasaan kaa gaday meesha yaalla qayb kamida mooye, marka iyada taasna waa nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Rawahu lkhamsatu ila bna maaja wasaxaxahu Tirmidiyu. Tirmidina waa saxiix yeelay, Tirmidina waa saxiix yeelay wey. Marka saas wey muxaaqaladu waxa weeyaan baycu dacaami fii sumbulihi bilbur, kii dhulka yaalay lagu gado. Musaabanadana waa timirtii geedka saarayd oo dhulka taalo lagu gado. Mukhaabaraduna waxaa weeye almucaamala cala alardi bibacdi ma yakruju minha, wixii ka soo baxa qayb kamida lagu mucaamaloodo oo maarata wax lagu kala qaato wey. Xadiidka waxaa wariyey Ibn Maajah, khamsadaa warisay, Ibn Maajah waa wariyey isagana, Tirmidi baa saxiix yeelay, Sheekh Albani waa saxiix yeelay, Saxiix Abi Daauud 2906 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wacan Anasi radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can almuxaaqalati, muxaaqaladii buu reebay, waa taani soo maray. Walmukhaadaratina waa reebay, bahasha mukhaadarada la yidhaahdo. Mukhaadaradana waxaa weeye beertii oon bislaanin oo weli curdan ah oo weli cagaar oo doog ah inaad gado, taas weeyaan mukhaadaradu. Beertii oo cagaaran dheeli ah aan weli muxuu ahaa aafaadkii ka badbaadin inaad gado, taas wey. Walmulaamasatina waa reebay wax taabashada, maradii intaad maaragtay saa u taabato aadan lagu ogolin inaad kala fiiriso, inaad taabato, taabashadeedaa keliya ad ku gadanaysa. Wax ka hooseeya inaad dilaacsan tahay, inaad dilaacsanayn, inay kula eg tahay, inayna kula ekayn, taas laguma ogola, laguma barbaaraya. Taabashadaa besa mulaamasada waa la reebay. Walmunaabadatina waa reebay nabigu isu tuuridda, shaygaan aan kuusoo tuurahayaay lacagtiisu intaa waaye, tuurnada aan soo tuuro yuu beecu ku waajibahaya. Uma baahna hataa inaad maaragtay aad shayga qaado, uma baahna, waan kuu soo tooray beeciisu intaas ku waajibay, inaad wixii bixiso baa lagaa rabaa. Walmuzaabanatina waa reebay, muzaabanada waa midda aan soo maree, timirtii geedka saarayd oo tii dhulka taal lagu gado waay. Rawahu Lbukhaari baa xadiiskan wariyey, Bukhari baa xadiiskan wariyey. Marka beycaasna waxa weeyaan beyc jaahili ahaa oo xilligii hore jiray weeyaan. Hadda adigu waxbaad ku gadan lahayd, mare laguu soo tooray baa muxuu aha wax kaaga qaadan, waradii dhaaf baadii sooma mare taabashadeed inaad wax ku gadan waa maya. Yani beycaas wuxuu ahaa beyc horey u jiri jiray xilligii jaahiligaa jiri jiray ayuu ahaa. Wacan Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam laa talaqow hala kulmina arukbaana, safarta dadka safarta ahee wax fuushan iyo kuwa aan wax fuushanayn ee lugeynhaya labadaba iskumid ba weeye, hala kulmina oo safartii ha ka hortegina waay. Dadka xoolaha soo wada iyo dadka badeecada soo wada ha ka hortegina. Walaa yabic yuusan gadinoo xaadirun mid xaadir ah oo goobjoog ah oo magaal yani reer magaal ah libaadin ku reer baadiya yuusan waxba u gadin. Qultu waxaan ihi libni Cabaas radia allahu tacaala canhu maa qawluhu laa yabic xaadirun libaadin, macnaheed maxaa waaye? Nin reer baadiyihi nin reer magaal yuusan nin reer baadiya waxba u gadin, macnaheed maxaa looga jeedaa? Qaala wuxu uhi laa yakunu lahu simsaaran, yuusan dilaal noqonin. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa iska leh. Meesha xadiidku wuxuu inoo barhayaa dadka safarta aan lala kulmin, leanna dadka safartu waa dad wax doonahayo oo xoolahoodii beec bay wataan oo baahi iyo xaajib ah ka soo wada, waa kuwan xoolahooda soo kaxeeyeen, suuqii wax ka jira warkama hayaan. Marka in intee laga hortago lacag loo sheego markaas iyaga aan lacag suuqii ka yar lagaga iibsado, hadhow suuqa markay yimaadaan ay ka qoomoodaan oo lacagti lacag ka badan ay arkaan oo inay khasaaran markay arkaan, taas ha samaynina oo dadki intaad safarta ka hor tagtaan lacag ha ka iibsanina waayo, dadka ha ku kadinina, ku kadinina. Nin reer magaalina yuusan nin reer baadiye ah wax u gadin, leanna dadku waxaa rabaa inay kala faa'iidaystaanoo qofkani wixii uu ku qanco uu xoolihiisa siisto, kadibna oo iska dhaqaaqo oo maaragtay wixii xaajadiisa baahidiisu qaato uu iska tago. Maxaa la diidahayaa? Inaad qofkii suuq joog ah oo la socda beecii waxa maanta la kala siisanaya og, inay xoolihii intuu gacanta ku dhigo uu maaragtay dadkii suuqii ku kululeeyo o ku ciriiriyo. Shaygii maanta 1000 shilin joogay ayagu ay 1000 shilin ila iyagu dadka suuqa joogay waxbay sii saaranayaan, iyaga laftooda way kasii faa'iidahayaan, way kasii faa'iidahayaan. Mar hadday kasii faa'iidahayaan meesha wixii ayagu ay ka faa'iidi lahaayeen aad adigu uu ninka reer magaalka uu ku gaarsiiya, taasaa la diidahaya. Eega ninka reer baadiyaha xoolaha ka keenayaay wixii maaragtay markaa isaga loo sheega uu arkay dan inay ugu jirto buu iska qaadanaya. Qaarkood qaadka kale ha ka faa'iidaystaan, Taga dadka qaarkood qaar kale ka faa'idaystaan. Waxay noo iman doonta xadiis nabiga intuu hal nin hal dinaar u dhiibay, suuqii uu tegay oo uu maaragtay ku gaday halkii dinaar uu laba neef adhe ku gatay, kadibna labadii neef intuu soo kaxeeyey uu mid haddana dinaar dib ugu sii gaday. Dadku inay kala faa'iidaan baa la rabaa, ee inay maaragtay ay dadku haddii ay dhacdo inay qofkii reer magaalka ahaa uu qofkii reer baadiyaha wax u gado, waxaa dhici inay suuqii uu had iyo jeer uu sii qaaliyoobo, xoolihii ay cirkaa tagaan. Oo markii qofkii reer magaalkaha uu qofkii uu wax u gado, dadkiina waxbay kasii raadsan, marka had iyo jeer xoolihii marka kor bay usii soconayaan. Laakiin markan kale oo reer baadiyihii wixii laga qaato, waxaa dhacaysa in qof walba uu wax sahlan wax yar untu saarto, dadki ay maarata xoolihii ayna qaaliyoobin, saasaa dhacaysa wey. Laa talaqaw hala kulmina arrukbaana, rukbaanta hala kulmina. Walaa yabic xaadirun libaadin, yuusan u gadin weeye. Qultu waxaan libni Cabaasin radia allahu tacala canhu: ma qawluhu laa yabic xaadirun libaadin? Qaala wuxuu: laa yakun lahu simsaaran, yuusan unoqonin dilaal, yuusan unoqoninoo haddii markaa xoolihii ay uba gadmi waayaan, xoolaha anaa in yar in yar kuu gadiye, meeshayda soo dhig. Ninkii saliid buu watay ama subag ama muxuu ahaa alaab buu watay, war hadda suucan maarata ma fiicne, alaabtada agtayda soo dhig, anaa in yar yar kugu gadhayo, suuqa taa ku gelinhaye. Taas way midda la tahay oo ninkaa reer magaalka uu xoolihii dadku qaaliyahay. Wala fi Lbukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa talaqaw hala kulmina ajalaba, aljalaba safarta hala kulmina. Waa isku mid arukbaan iyo aljalaba isku mid wey. Faman talaqaa qofkii la kulma, faman talaqaa qofkii la kulmay, yuu la kulmay jalabkii iyo safartii buu ka hortegey oo fashtaraa minhu ka iibsada, xoola ka iibsada. Faidaa ataa sayiduhu, ninkii sayidkiisa ahaa ee xoolaha laga gaday haddii uu yimaado asuuqa, suuqa haddii uu yimaado, fa huwa bilkhiyaari, wuxuu leeyahay khiyaar, khiyaar buu leeyahay. Ninkii waa laga hortegey, lacag baa loo sheegay, waaba la siiyey haddii la doono, suuqii buu yimid, suuqa wuxuu u tagay dhimbilaha oho yani xoolihii ay qaali yihiin iyuu yimid. Markaa khiyaar buu leeyahay qofka, warniha waad sirtay xoolahaygii isi wuu dhihi karaa, markaas wuu dhihi karaa. Marka kuwana khiyaar baa la siiyey, hadhow haddii lagu la dago inay ka noqon karaan, kuwa kalena waa laga reebo, waxaa dadka ha ka hortegina, dadka daaya, ha yimaadaan suuqa, waxa kale ogaadaan. Faman talaqaa fashtaraa minhu, qofkii intuu la kulmo safartii wax ka iibsada, faidaa ataa sayiduhu, sayidkiisa haddii uu yimaado qofkii laga gaday weeye asuuqa oo arrintii wax kala arko, fahuwa bilkhiyaari buu leeyahay inuu ka noqday in kaleeto. Rawahu Muslim. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam an yabiica xaadirun libaadin, qof reer magaalihi inuu wax u gado qof reer baadiye ah inuu u gada. Jumlada waan soo maray. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, ha isfallisina oo ha isku fallisina idinka oon dan iyo caab toona ka lahayn, dan iyo muraad toona aan ka lahayn waxgadasho, dadkii ha ku kuleelina oo xoolihii ha ku qaaliyeynina. Saas wey. Waa fahnay soomana najiska horaan usoo saarsaray. Walaa yabic yuusan gadin alrajulu ninku calaa bayci akhiihi, qof walaalkiisa oo muslima wax uu gatay yuusan ka dulgadanin, yuusan ka dulgadanin wax qof walaalkiisa uu gatay. Nin baa suuqa neef ka soo gatay, neefkii buu ninkii kale la soo istaagay, kii kanoo lacagtii siinhaya, war neefka neef ka fiican anaa ku siin buu yihi marka, oo ka fiican oo isku lacag yihiin kana fiican anaa ku siin oo kaa gad. Marka labada dhaba way ka iman, xagga baayica iyo xagga mushtarka labadaba way ka iman. Lacagtaa lacag ka badan anaa kugu haye iska daa, iyo inuu yidhahdo neefka neef ka fiican anaa ku haye iska daa. Walaa yabi yani dadkiina wax waa kala gateen, hadday gorgoro un tahay arrintu waa meel soke oo labada qofba wax way kala gorgorin karaan, hal qof wax way ka gorgorin karaan. Laakin waxa lagu diiday waxaa weeye neefkii oo la gatay inaad ka daba tagto oo tidhahdo lacagtii anaa kordhinhaya haddaad mushtar tahay. Haddii kale oo maaragtay kii baayica ahaa tahayna oo xoolo wadana aad tidhahda neefka neef ka fiican anaa kugu siinhaya lacagtan mid la eg, neefka neef ka fiican. Marka saas walaa yabic yuusan gadin alrajulu calaa bayci akhiihi, ninka walaalkiisa muslimka wixii uu gatay yuu ka dulgadanin, waa bayci waajibay weeyaan. Walaa yakdub yuusan doonina calaa khidbati akhiihi, gabadh ninkan walaalkii ah uu doonee muslimkaa uu doonay oo jawaab sugo uu ka yahay yuusan isagana ka dul doonin, anna weekan yuusan dhihin. Nin baa gabadh doonay, reerkoodii buu weydiistay, reerkii waxa la bal waa isku noqonaynaaye jawaab waad naga heli doontaa. Jawaabtii isagoon aan weli bixinin ayaa kan kalena isu soo dhigay, wuuna og yahay. Marka waxaa leeyahay ukaadi, reerku ha kala afqaadaan, ninkan kale jawaab ha la siiyo ama gabadhi ha la siiyo ama ha loo diide, markaa kadib adiga yaa fasxan tahay. Ama inta uu ninkani jawaab sugan yahay, hadda ninka inaad dhalaalisaa laga yaaba ood ka lacag badan taho, waxyaala ninka aan loogu xilinayn adigu aada leedahay.
De anagu taas waaban rabnaa sooma waaba arrinta hebel ka gaadh intusa hebel muxuu aha aan la siinin yaabad adigu muxuu aha u tartami. Marka lama rabo qofkaas inta jawaab uu ka helaya jawaabta maaragtay ama gabadhii laga siinayo ama looga diidahayo, adiga banaanka isku gaabi, isku gaabi. Walaa yaktub calaa khudbati akhiihi. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenayda weydiisanin dalaaqa ukhtihaa, walaasheeda lala qabo furitaankeeda yaysan la weydiisanin, litakfa maa fii inaa'ihaa, labada islaamood ee la wada qabay, heblaaye fur, aniga heblaayena wada qabi maysid yayna dhihin. Maxay doonaysaa markay saas leedahay? Hadda dhaqaalaha ay haysatay inay iyadu la wareegtay doonaysa oo intaas la wareegtay. Ama haddii ay tahay mid markaa soo gelaysa oo ninku uu inuu soo reergeliyo oo guur hadda uu ka raba ay tahay, inay tahay heblaaye fur, intaad heblaaye qabta anigu ku guursan mahaye, anigu ku guursan mahaye, taas ya yeelin, ya yeelin. Ee ninkan hadday uxiratana ha guursato, haddayna uxiranina yna guursanina, banaanka ha ka marto. Laakiin gabadhaas iyo heerka ahee dhisan ee ilmaheedii haysata ee maarata degan fur, waxaaba laga yaaba ninku nin wareersanba inuu yahay oo macno lahayno uu iskaba furo, hadhowtana diidana waa iska dhici kartaa markaas maraas. Walaa tas'al yay weydiisana almar'atu haween dalaaqa ukhtiha, gabadha lala qaba yaysan weydiisana furitaankeeda litagtay ama fii inaa'iha, inay la wareegto waxa weelkeeda ku jira ee hanti ah iyadu ay ku degan tahay inay la wareegto daraaddeed yaysa saa u dhihin weeye. Muttafaqun caleyh. Walimuslimin laa yasum yuusan gorgorinin almuslimu qofku calaa sawmi akhiihi, qofka kale walaalkiisa wuxuu gorgorinayay yuusan gorgorinin. Waxaynu soo marray hadda aynu kusoo sheegnay sharaxa, yani in ay banaan tahay labadii qof inay neefkooda gorgorin karaan oo kana uu gorgorinayo kana uu gorgorinayo. Tanna haddana waa kana waxay walaa yasum almuslimu calaa sawmi akhiihi, walaalkiis yuusan gorgorin gorgoradiisa. Tan hadda la diidan yahay waxaa weeye inuu yidhahdo war kan iska daaye, kan iska daaye, anaa mid ka fiican ku haya iska saas oo kale inuu yidhahda oo qofkii uu ka calbabaaso oo yidhahdo neefka iska tag, neef ka fiican anaa ku haya wey. Walaa yasum almuslimu calaa sawmi akhiihi, qofka kale ee walaalkiisa muslimka ah, anaa mid ka fiican oo ka khayr badan anaa ku haye, kaale kan ka iibso inuu yidhahdo, saasaa soomka looga jeedaa. Ama haddii aynan kaale anaa mid kale kusiinhaya aynan ahayn ee mid waliba uu maaragtay neefka kale uu doonahayo, markaa way banaan tahay. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul الlahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh man faraqa bayna waalidatin wa waladiha faraqa allahu bayna axibatihi. Ilaahay waa kala geynhayaa kuwa uu jecel yahay ayuu kala geynhayaa, kuwa uu jecel yahay ayuu kala geynhaya. Muxuu yihi man faraqa qof kala geeya bayna waalidatin mid wax dhashay iyo waladihaa cunugeedii kala geeya oo gadhis ku kala geeya ama siisme ku kala geeya, faraqa allahu allaa kala geynaya baynahu wa bayna axibatihi, isaga iyo kuwa uu jecel yahay buu ilaahay kala geynhayaa. Goorma? Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa dadka uu jecel yahay isaga la kala geyn oo la kala fogeyn. Hadda see loo kala geyn islaam wax dhashay iyo ilmaheed see loo kala geynaya? Ma aha dadkan xorta ahe ama isfurahaya ama saas kale maaha, waa dadkii addoomaha ah xilligii ay jireen. Naag uu addoon u ahayd oo ilma u dhashay inuu naagtii gado ama uu dad kala siiyo oo ilmihii iyo hooyadii saas lagu kala fogeeya, arrintaas waay, taas way arrinta laga hadlahayaay. Ma aha islaan la furay iyadii ilmaheedii maarata uu ninkii ilmaheedii uu ka qaadanayo ama uu kala hadhayo, taas ma aha. Marka ilmaha yani sidii u maslaxa roon ba marka ilmaha yaa la yeelaya maarata. Ee tan la sheegaya waxaa weeye naagtii addoonta ahayd ee ilmaha ninka sayidkeeda u dhashay oo islaantii uu gado, kadibna ilmihii uu kusoo horo, cunugii hooyadii saas loo kala qaado. Faraqa allahu alla kala geynhaya baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaamati. Xadiidka rawaahu Axmedu wasaxahu Tirmidiyu walxaakim, laakin fii isnaadihi maqaalun, waxaa ku sugan weedh baa ku sugan iyo maaragtay cilad, walahu shaahidun, laakin shaahid buu leeyahay xoojinhaya. Sheekh Albani waa saxiixinaya xadiiska saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 6412 raqamkaas. Ya he waan kala gedi jiray, yaan gedi jiray ha iyo kan kaas wuxuu ahaa waa kii horta Cumar uu arrinta joojiye yidhi yaan la gadin habeenka habeenka muwaladada ah, habeenka yani yaan la gadin, waa kii yidhi soo mahay. Kadib waxaynu uhelay xadiis oo maaragtay nabiga ka ansaxay oo dhahaya arrintaasi, haddii ay naagtu ay ilmo u dhashay sayidkeeda waxay noqonaysaa xor bay canduburin ka noqonaysaa, laftaasa inoo soo arooray.
Kani wuxuu leeyahay marka man faraqa bayna waalidatiha wa waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna axibati yawma alqiyama, soo ma? Marka tii unbuu sii xoojinaya kani, tii unbuu soo xoojinaya inaan la gadin oo yani aan umuwaladadii inaan la gadaynin buu xadiidkan sii xoojinaya. Man faraqa bayna waalidatin wa waladiha faraqa allahu bayna axibatihi yawma alqiyaamati, taas buu gacan siinaya maarata xadiidaas. Ya. Arrintan waxay ka hadlaysaa addoommadii bay ka hadlaysaa, addoommadii la kala gadahayay ama dadka la siinayay bay ka hadlaysaa, ee kama hadlaysa dadkan wada jooga ee ama isfurahaya ama arrintan kama hadlaysa. Soo saas maha su-aasha? Haye, taasna soo arrintaas maqnuuc maaha. Arrinta xadiidka hore kan saas ku xoojinaya. Ama Jaabirkiisii uu yidhi maaragtay nabigoo maaragtay waxaan zamankiisii waxaanu ahayn kuwii sii gala, nabiguna waa joogay. Xadiidka culimadu ixtimaal bay geliyeen, somayna dheh? Ixtimaal bay geliyeen. Marka waa inaan